Mudullood oo aad wada taqaaniin oo aad taariikhda Soomaali oo ku leeyahay laga wada warhaayo, maanta ma aaminaysaan khawaariijtii arxanka darneed ayuu ku aadi waaye? Ma aaminaysaan? Maanta ma aaminaysaan khawaariijtii arxanka darneed dhul ou ka xureeyey ayay maanta khawaariijtii ku soo naqatay? Ma aaminaysaan? Ma aaminaysaan Mudulood ayaa hub ku yar? Ma aaminaysaan Mudulood ayaa ciidan ku yar? Ma aaminaysaan Mudulood ayaa fikir ku yar? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Maanta waxaan ku wada horto war aad u murugo badan, sababtoo ah hadalka aan maanta ku wado waa hadal aad la yaabi doonto, murugdiisana xumbaarsan. Weliba khaasatan hadalkan wuxuu quseeyaa Hir Shabeelle, khaasatan Shabeellada Dhexe. Haddii aan gudagalo warka aan maanta ku wado murugadale ayaa wuxuu yahay: khawaariijtii argagixisada naflacaariga ee arxanka darneed ayaa maanta waxay kasoo tillaabtay halka la yidhaaho Obaal. Sidoo kale waxay kasoo tillaabtay halka la yidhaaho Mansuur. Waxayna afka ku hayaan qoladii Oobaalla kasoo tillaabtay, waxay afka ku haysaa Damasha Shabeellow halka la yidhaho, halka qoladii Mansuur kasoo tillaabtay ay afka ku hayaan halka la yidhaho Ciid Ciid. Sidoo kale shacabkii ku noolay Cali Foldheer ayaa ayakana u diyaar garooba iska celinta khawaariijta arxanka daran. Soo dhowow daawade, markuu uga horreyso muuqaalka meel fogaarsii. Haddii aan ku bilaabo qodobkayn uga horrey, in maanta khawaariijtii argagixisada arxanka dareed ee naflacaariga ahayd ay kasoo tillaabto webigii oo ay deegaano Mahaday hoos yimaada maanta ay dad ku dhibaataynayaan, Galgaduudna ayadoo lasii bursanaya aan ogeyn. Horta adduunyooy, adduunyoy, xaal qaado ila adduunyo joogo, maxaa aragti ku laabo. Maanta halkan waxaan kala hadli doonaa Hirshabeelle dadka maamuloo madaxda u ah, anigoo aan kala reebi doonin. Sidoo kale shacabka dega Hirshabeelle ayaa la hadli doonaa. Haddii aan ku bilaabo dadka maamula Hirshabeelle oo madaxda u ah, ee horta reer Hirshabeellow, horta cimaamadiina furatay. Haddiiba maanta khawaariijtii naflacaariga argagixisada ahayd ay Shabeellada Dhaxa ka dagaalamayso oo dadkii afarta tuulo degana ay carqaladaynayso oo ay heer ay marayso inay intaas soo gaarto, gacmahana ay dusha isku saaran yihiin dadkii, horta waxaas wax la aqbali kara maaha. Madaxda Hirshabelle, Hirshabelle horta in lagu fashilmayo ayaan aragnaa, oo madaxda Hirshabelle inay fashilmayaan ayaan aragnaa, sababtoo ah fashilku waxaa ka mid ah in khawaarij dhul laga xureeyey sanad ka hor iyo wamaazaada in maanta ummaddii Soomaaliyeed ay carqaladeeyaan. Waxay ka mid tahay fashilka in khawaarij lala dagaalay, dad ay u dhinteen, ummad ay god uga jiraan, maanta ay si fudud uga soo naqato halkii khawaariijta ummad Soomaaliyeed ay ugu dhimatay. Wax la aqbali kara maaha. Waxaan la hadlayaa dadka damiirka iyo caqliga leh. Waxaan la hadlayaa dadka islaamnimada ku dambayso diyaarka waa inay khawaarijta iska dhacshaan. Waxaan la hadlayaa culimada. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada mustaqbal kale. Ilma adeerayaalo, maanta hawsha meeshaasi ma taagna. Maanta hadalku sidaa ma taagna. Maanta waxay taagantahay: khawaarij ma iska dhicinaa? Khawaarij waa soo naqatee, maanta ma ka hor tagnaa? Khawaarij waa taa afarta tuulo dadka maanta ku dhibaataynaysee, khawaarij maanta qori ma kala hor tagnaa? Wareel maadeerayaalo, waxaas wax la aqbali kara maaha. Dunidii ku ceebownay, shacabkii Soomaali dhexdooda ku ceebownay, ceeb wada socotaan naqana aninkii. Heer waxaan maraynaa ummaddii Soomaaliyeed ay naga dhuntaan, wejiyada naga qarsadaan. Soomaaliyay, haddii aan su-aal kale idin weydiiyo, Mudullood oo aad wada taqaaniin oo aad taariikhda Soomaali oo ku leeyahay laga wada warhaayo, maanta ma aaminaysaan khawaariijtii arxanka darneed ayuu ku aadi waaye? Ma aaminaysaan? Maanta ma aaminaysaan khawaariijtii arxanka darneed dhul ou ka xureeyey ayay maanta khawaariijtii ku soo naqatay? Ma aaminaysaan? Ma aaminaysaan Mudulood ayaa hub ku yar? Ma aaminaysaan Mudulood ayaa ciidan ku yar? Ma aaminaysaan Mudulood ayaa fikir ku yar? Waa maya su-aasha. Halkee nagala heestaa waa su-aasha in la isweydiiyo u baahan, xalkeeda in la helana u baahan. Halka nagala heesto, kow, horta Abgaalkii dhexdiisa ayuu iscunayaa. Horta Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo na haysta waa intaa. In khawaarijta nagu soo noqoto waxyaabaha u sababa waa intaa, oo dhexdayna haddii aan iscunayno waxyaabaha koowaado waxay kamid tahay cadowgeyna uu nagu faa'iidaysan karo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan beelweynta Mudullood, haddii aad rabtiin inuu magaciina jiro, haddii aad rabtiin maqaamka aad bulshada ku dhex leedihiin inuu sii jiro, haddii aad rabtiin inaysan sharaftiina hoos u dhicinina, maanta ma taagna ina xalfado magaalada Muqdisho lagu dhex qabto la yidhahdo halgankaa taageerayna halganka. Waxaas waa been. Maanta furimaha dagaalka iska xaadiriya, kiina saqiirka, kiina kabiirka, furimaha dagaalka iska xaadiriyo. Shala bahasha waxay ahayd Ceel Dheeraa la qabsaday, maalinkii ku xigta waxaad Masagawaha la qabsaday, maalinkii ku xigta waxaad Ruumurgoodaa la joogaa, maalinkii ku xigta waxaad Daarunimca laga dagaalamaya. Maanta afartii tuula laga dagaalamayaa la jooga. Waxaas ka warrama, xayawaannimada axmaqnimada ah ka warrama. Shacabka Soomaaliyeed oo caqliga u saaxiibka ah, waxaa idinka codsanayaa maanta inaad kacdaan haddii aad damiir leedihiin. Haddii aadan damiir lahaynina, waa niila berberayaha iska suga, berberaaska yaan la moogaan. Khawaarij abaal ma leh, diin ma leh, naxariis ma leh, berees basa yaqaanin berees. Ninkaan ka cabsano waa dilaan, ninkaan tooda yeelin waa dilaan, ninkaan adaa jirta dhihin waa gowracaan. Haddaa idiin sheegaya, adinkaana diyaaru ah in niila gowrgowraco, sababtoo adinkaa cadaawaha isku soo fasaxay. Haddii aan qodobkaa intaa ugu tago iyo Mudulaad hoos u dhaca ku yimid, horta waa wax lala yaabo ummadda Soomaaliyeedna ay madaxa gacmaha la saaratay in maanta Mudulood ay khawaarijka adkaa la yihiin. Balse ku dheeraamaya taasi waa ciil, mana falaqayn kara, intaas ayaan ugu tegaya. Balse maanta waxaa la yaab ah in Mansuur laga soo gudbay, dhanka kalena halka la yidhaaho Obah laga soo gudbay. Labadoodaba halkay kala joogaan waa idiin sheegay, oo dadkii Mansuurka soo gudbay Ciidagala halka la yidhaaho joogaan, kuwa Obah laga soo gudbana waxay joogaan halka la yidhaho Damasha Shabeellow. Dadkii Cali Fooldheer ku noolaa maanta qoryaha ayay wada qabsadeen. Ilaa naf kale uma taal inaan la iska dhacsha maanta waxaana in khawaarij uma taal. Sidaan ognahayna dhankaa iyo Cali Fooldheer waxaa ku taalla juq hawd ah oo aan caadi aynaa ku taalla juq hawd ah. Haddii ay juqdii khawaarijta kusoo noqdaan, barrina waa arki doontaan ayagoo qabsaday Aqabduca, Warciise, Raagaceelle, Gaaleef, hadda ilaahay ku samadiidin dhanka aad Qoor Dheer, dhankaa kale sii aad Biyo Cadde, Geyfo, hadduu ilaahay ku samadiidin Cadale, Aadan Yabaal, dhulkaas ay koo qabsadana birri waa arki doontaan. Haddiiba maanta afarta tuulo aad uga cabsaysaan khawaariijta, oo afarta tuulo qayb ka mid ah maanta sidaa khawaariijta looga baqayo inay gacanta ku dhigaan, ay dad ku dhibaateeyaan, intaas yaa ka xigo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo damiir kale, ummadda Soomaaliyeed oo xayada leh, maanta waxba dhowran maynay taagantay, aan kacno saa u leynaa saqiir iyo kabiir. Intaas ayaa ugu baxaya gebi ahaan barnaamijkayna. Balse Hirshabeelle waxay muuqataa inay fashilantay. Daawada, sidee u aragtaa adiga in khawaarijta maanta looga cabsado Shabeellada Dhexe tuulooyinkoodii afarta tuulo ka mid ah? Videoan qaybtooda safaalada noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.